Hal shay oo baa jira aan MJ ku ammaanaya. Marka weligay horta MJ tolkay maan ammaanin, xataa mahadsanid kuma odhanin tan iyo markii halganka Laascaano. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan laba kelmadood oo ammaana idhaahdo. Ammaana maaha runtii, waxaa gurmataan idinkuna as caawisaan dadka ixsaanka badanna, Ilaahay baa garabkooda gala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Garaadsan Media. Muuqaalka waxaan rabaa maanta inaan kaga yarfaaloodo warqadii ay soo saareen isimada dhaqanka ee Puntland ee ku saabsanay doorashooyinka Puntland. Qodob qodob ayaan si dul istaagi doonaa. Sidoo kalena waxaan rabaa inaan in yar ka faalloodo nin kasoo hadlay beesha Isaaq, kasoo dhex hadlay oo markaasi ku dhegan Wasiir Fiqi, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abukar Baale, isagoo markaasi leh annagu miyaanan Soomaaliya ahayn? Ugu dambeyntii halhal baa loo soo hoobanaya. Wuxuu leeyahay marka la leeyahay Fiqi markuu lahaa Laascaanood waa lagu soo duulo, waa la duqeeyey, wuxuu aada iyo aada uga gubanayaa kelmadda Fiqi isticmaale ee ah sida Israa'iil loo duqeeyey oo kaleba u duqeeyeen Laascaanood. Bu wuxuu leeyahay annagu makuurida waqooyi baano, miyaanan Soomaali ahayn? Maxaa naloo gacan bidixeynaya? Idinkaas gacan bidixeeyey, waxaad isu geysateen ma ogiy, waxba la idiinma geysan. Adeer maca ninkaasaa raba calaacalkiisaan ooya iridda ii xidha inaan ku yar bilaabo, kadibna warqadan isugu soo noqon doona. Waqti dheer ma siin doono, 2 daqiiqa kagama badin doono ninkan. Balse marka hore waxaan kaa codsanaya muuqaalka marka soo gaadho inaad like saarto. Like meel dheer bay gaadhsiisaa, aadna muhiim bay noogu tahay. Haddaad share noogu sii dartana oo ku ducaynana. Okay, odayga Cali Mareexaan. Haddaba Cali Mareexaan oo horte Isaaq Mareexaanka waa necbaayeene, maxay Mareexaan ula baxeen? Su-aal kale oo iyadana isweydiin mudane. Bal marka hore aynu isla dhegaysano odayga calaacalka ka baxay.
Dagaalka inaga dhanka ah ee Qaramada Midoobay Security Councilka uu geynayo wakiilka dowladda Xasan Sheekh, marka uu qaraaradaa geynayo, Laascaanood baa lagu soo duulay buu odhanayaa, haddana Soomaali buu sheeganayaa. Dowladda Xasan Sheekh baana ka mas-uula, ninkaasu ka mas-uul maaha. Ninka kale ee far dheeraatay noqday imanka, ee far dheeraatay noqday ee dagaalka sida bareerkaa ilaa iyo bilowgii ugu jiray waa wasiirkooda daakhiliga, ninka Fiqi la yidhaaho. Wuu hadalkiisii u dambeeyey ee la wareysanayey wuxuu yidhi Somaliland waxay ka geysatay madaafiic bay la dhacday Laascaanood, waxa qase ka socda wax lamid ah ayay Laascaanood ka geysatay buuri, waxa Yuhuuddu qase ka wado wax lamid ah bay Laascaanood ka geysatay buuri Somaliland. Waxa uu ku hadlay ee uu leeyahay dhibaatooyinkaa iyo markhaatigaa uu furay, horta wax looga hadhaya maaha. Marka hore ninkaa waxbaan u sheegayaa iyo dowladdiisa iyo Xasan Sheekh. Annagu dembiga isaga ma haysanay, dowladda oo dhan baanu haysanaa, Xasan Sheekh baanu haysanaa. Waayo ka UN-ka jooga iyo ka jooga wasiirkiisa daakhiliguba waxaanu ogeyn ma sameynayaan mana sameeyeen. Waxaanu kala saarsaaraynana maaha, waayo dembiga dhammaantood baanu haysanaa.
Waa tahay, ninka aada dhegaysateene calaacalaya wasiir buu ka yahay baa layidhi beesha Isaaq maamulkooda. Xagna waa ka hanjabaya, xag waa ka calaacalaya, xagna waxaa aada iyo aada u dhibtay kelmadda ah sida Qaza ayaa Lascaanood loo duqeeyay. Wuxuu hadallada kusoo dari doonaa muuqaalku yaro dheeraaye, reer Laascaanood xitaa ma aaminsanayn sidaas oo kale loo duqeeyay. Muxuu noolayahay? Waa duqeyseen Laascaano. Hadda maxaa lagu dhihi lahaa? Maxaanaad siinaysa hadda? Qase maxaa ka dhacaya? Cisbitaalada la duqeynaya, cisbitaalada waa duqeyseen. Caruuraa la laynaya, caruuraad layseen. Maxaan ku dhahda? Iyagu masaajiday duqeeyeen, ilaa hadda lama soo sheegin. Baraad sii dheertiin oo masaajidaa duqeyseen. Ee waxaa laga jartay cuntadaa laga gooyey dadka. Markaa telefoonka idinka uhayseen iyo khadka ma ka jarteen mise kamaydaan jaran? Leerhkaa laga jarayo iyo shidaalka, kaalmaha shidaalka ma duqeynayseen? Cuntada iyo biyaha laga goynayo, cuntada iyo biyaha ma ka duqeyseen oo biyihii ma ka dumiseen? Cisbitaalka lagu dabiibayo ma duqeyseen mise maydaan duqeynin? Maxaa naloo sheegayaa? Maxay soo kordhisaa? Waa laydinkula xisaabtamayaa, meel kastana dacwaa laydinkaga oogayaa. Si aad uga fikan karaysaana ma jirto. Waxbaha xagxagan, maxaan ku dhahdaa, dadaadan gaari karayni. Maxaad ka xagan wasiirka arrimaha gudaha? Maxaad ka xigan safiirka Qaramada Midoobay fadhiya? Maxaad ka bedeli kartaa madaxweynaha Soomaaliya? Ana ooyay ridda ii xidha. Dadkaa dembiyada u geysatay baa ku hor jooga, caddaynna uma baahna, wax walba miidiyahay ku jiraan. Maxaad Fiqi ka xagxaganaysaa marka? Dee waa runtii annagaa kule ka xun baad geysateen Qasa waxaa ka socda. Haddaad rabtay lambarka Qasa ku dhintay maanta ee 8000 kusii socda, haddaad doonaysa inuu Lascaanood ku dhinto, Lascaanood iyo Qasa iskuma dhigmaan. Falastiin waa wadan, Lascaanoodna waa magaalo. Isku dad iyo isku populationna maha.
Laakiin hadday intaa in la ahaan lahayd dadka ku noole, in ku dhoweyna way ku dhiman lahayd. Marka xisaabtaas waa idiin soo socotaa. Intaa qasa ka dhacday baana Lascaanood ku dhacday. Taa halkaasaan uga gudbayaa. Waxaanu imanayaa marka warqadii ay soo saareen qaar kamida isimada dhaqanka ee Puntland. Inkastoo isimo qaarkood ay ka maqan yihiin, dad media already kusoo qorayo oo ka yar cabanayaan aan arkayna, waxaan leeyahay meesha mar haddii Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqorkii beelaha Daarood, u joogo, dee madax meel ka sarreyso salaaxa ma lehe. Bal aynu yaro cagta u dhigno, balse qodobada aynu isla fiirino intaadan dhaliilin. Marka hore qodobada maxaa ku jira, maxaase inooga bixi kara, aynu isla yara eegno. Waxay dhaheen hordhacaya, waxaa ma akrinaya, waqti dheer baan rabin inaan saa u geliyo. Waxaan rabaa inaan qodobada keliya halhal u dul istaago. Laba kelmadood baa ka horreeya qodobadan ka hormarinayo. Waxay dhaheen isimadu waxay isla eegeen, buu yidhi, in amniga, xasiloonida iyo nabad ku wada noolaanshaha dadka reer Puntland uu yahay ama laga horreysiiyo, uuna ka mudan yahay aragtiyaha siyaasadeed ee isdiidan ee ay kala qabaan darafyada iska soo horjeeda, iyo si loo qabto doorasho ku dhacda si nabadgelyo ah kuna dhacda wakhtiga ka harsan muddaxileedka maamul ee inoo dhisan, wakhti ahaan, farsamo ahaan iyo diyaar ahaan, diyaar garow ahaanba. Isimadu waxa ay guddoomiyeen qodobadan soo socda. Okay, qodobadu marka maxay? Qodobadan marmar dul istaagaynaa marka ay soo saareen. Qodobka ugu horeeya, in doorashadu ay ku qabsoonto xilligeedii la qaban jiray ee 8-da Janaayo 2024, in xubnaha baarlamaanka cusub lagu soo xulo hanaankii ay odayaasha dhaqanku kusoo xuli jireen, maadaama xilliga harsan muddaxileedka dowladda aan lagu gaarsiin karin howlaha badan ee ay doorasho kale leedahay ama doorasho kale ay u baahan tahay. In xubnaha baarlamaanka cusub ay doortaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka 8-da bisha Janaayo 2024. In dowladda lasoo dooran doono ay qabato doorashooyinkii golayaasha deegaanka. Hadda qodobkan u fiirso: doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee degmooyinkii dhinaa ee aysan ka qabsoomin doorashadii qof iyo codka ahayd ee dowladaha hoose, laguna qabto muddo 6 bilood gudahood ah oo ku eg 8-da Juun 2024. In dowladda cusub ay dhammaystirto hanaanka doorashooyinka qof iyo cod iyo habraacyadii iyo howlihii ay doorasho u baahnayd muddo ku siman 24 bilood gudahood, taasoo ah 2 sano gudahood. Musharaxiinta qabashada xilalka xubnimada golaha wakiilada, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waa in ay ku dhaartaan lagana saxiixaa meelmarinta iyo dhammaystirka barnaamijka doorashada qof iyo cod muddo 24 bilood gudahood ah, taasoo haddii ay ku guuldaraystaan ay xaq u yeelan doonin ka qaybgalka doorashada xigta iyo inay isu soo sharaxaan xil siyaasadeed. Waa haddii ay ku guuldaraystaan qof iyo cod inay ku qabtaan 2 sano gudahood. Qodobka toddobaad, maadaama muddoxileedka hay-adaha dowladda uu gabagaba yahay, waxa ay isimadu guddoomiyeen in dowladdu ay soo saarto lifaaqii doorashada sida ugu dhaqsaha badan, magacowdana guddiga ansixinta baarlamaanka iyo xalinta khilaafaadka. Waxaa kale oo ay isimadu guddoomiyeen in dhammaan ciidamada qalabka sida ee Puntland aysan ku milmin siyaasadda, kana qayb qaadan khilaafaadka iyo ismaandhaafka darafyada ishaya, maadaama loo igmaday sugidda ammaanka Puntland, qalabka ay haystaana uu yahay hanti qaran oo ay tahay in loogu adeego amniga Puntland iyo dadkeeda oo dhan. Waxay isimadu ay guddoomiyeen in guddi xaqiiqa raadin ah loo saaro qiimeyntii khasaarihii naf iyo maal ee ka dhashay dagaaladii ka dhacay Boosaaso iyo Garowe, magdhowna la siiyo dhibanayaashii ku waxyeeloobay. Qodobka 10aad, isimadu waxa ay ka garaabeen cabashada beelaha ka qatan matalaada golaha shacabka ama saluugsan qoondada kaga soo hagaagtay, sida tabashada beesha Tanade Daarood, lana soo saaro lifaaq ku aadan xuquuqda dadka oo ay isimadu horay usoo jeediyeen. Qodobka ugu dambeeya ee 11aad, waxaan ummadda Puntland ugu baaqaynaa in xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ee si hufan loola shaqeeyo oo inta ka harsan muddaxileedkeeda. Allah mahadleh. 11-kan qodob anigu siday iila muuqato, anigoo aan cidna dhinaca saaraynin oo mucaarad iyo muxaafad ula kala jirsanaynin, jecel Puntland inay nabad ku waarto, doorasho kastoo ka dhacaysaana ay nabad ku qabsoonto, waxaan diiday kuma arag. Sababtana waan idin raacinayaa. Horta ma soo marin Puntland doorasho ka buuq badan doorashadan. Hase yeeshee si kastoo loogu buuqo, wuxuunbaa dadka lagu meelmarin jiray.
Ma aysan dhici jirin diqori caaradeed, marnaba ma aysan tegin. Haddana ayaan dhaway dagaalkii ka dhacay Garoowe waan ogeyn. Ee waxaan kaloo ognahay in beeshii Harti furin kaloo weyn oo halkani ay ku furan tahay. Dhinaca kale markaan fiiriyo, qof iyo cod aad iyo aad baan u jeclaan lahaa inay ka dhacdo Puntland iyo meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah. Waana waxa qof kastoo Soomaaliya uu ku taamayo, waana shay aad iyo aada ugu muhiima ummadda oo dhan, khaasatan reer Puntland. Hormuud inay ka noqotona Puntland aad iyo aad baan u jeclaan lahaa, sida ay waxyaaba badan oo kale hormuud uga ahayd. Laakiin meesha maxaa yaalla? Waxaa meesha yaalla xabad. Xabadina xal ma aha runtii. Anigu waan odhan lahaa xabad ha lagu xaliyo, xataa hadday xabad tegayso doorasho qof iyo coda ha la marsiiyo waan odhan lahaa. Cidda diidana dhinaca looga soo wada jeesto, walaa shacab walaa dowlad, ha laysu raaco baan dhihi lahaa. Laakiin waxaan taa odhan lahaa haddii aysan jirin furan kale oo furan. Maanta maadaama Harti furin kale ku furan tahay, farsamana laga leeyahay inay Puntland dhexdeeda dagaal ka dhaco, wax kasta oo aan kaga dheeraan karno inaan kaga dheeraano wey. Waana waxa qodobadan iiga dhex muuqday. Nabad haddii la haysto, wax kastoo la higsado maalinun baa la gaadhaa. Maalin aysan xaaladi cakirnayn oo xataa haddii ay Puntland dhexdeeda ka taagan tahay, laakiin aysan dhinaca darafyada wax dhibaatiyo buuqi ka taagnayn ama wax dee dabadda inooga imanayo oo dhibaatihii aysan jiri lahayn dhexdeenna, xataa hadday xabadi ka dhacayso, cidda khaldan dee dhinac baa looga soo wada jeesan lahaa oo waa laska wada qaban lahaa. Maanta mucaaradka unbaa diidan qof iyo cod. Mucaaradka shacab iyo dowladba waxaan odhan lahaa anugu ha lagu dareero gebigoodaba, dabka ha la wada saaro. Maxay ku diidayaan qof iyo cod? Laakiin meesha waxaa jira filimo ka sarreeya oo kor nagaga imanaya. Waddada qura aan kaga bixi karnaana waxa weeyaan, war xabadda si ay uga u baaqato, sidee ilkana ku nabadgalaan xedhana loo xagtaaba maanta la taagan yahay. Hal shay oo baa jira aan MJ ku ammaanaya. Marka weligii horta MJ tolkay maan ammaanin, xataa mahadsanid kuma odhanin tan iyo markii halganka Laascaanood ay ka qayb qaadanayeen, waayo waxaan u arkayay dad walaalahaya tolkaya aan iga mudnayn, mahadsanid ma kala mudnin oo kale. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan laba kelmadood oo ammaana idhaahdo. Ammaana maaha runtii, waa xaqiiqo. Laba dabeecadood baad leedihiin runtii, dadku inay ogyihiin ma garanayo, waana waxyaabaha dadka aad kaga duwantihiin. Puntland hadda waa laga majeertaa Soomaaliya inteeda kale, way ka horeysaa, wayna ka horumarsan tahay. Dadka kasoo jeedaana caalamka wax badan ayay kasoo qabteen oo dowladaha caalamka o dhan bay kasoo dhex muuqdaan, dowladda Mareykanka, tan Canada, maxkamadda adduunka iyo meelo kaloo badan. Shalay gabadha xitaa ordaysay oo aan aaminsanahay intaasoo qofoo reerkaa kasoo jeeda, intaasoo meela noo fadhfadhiya, maxaa tana nagu soo wada loo reebay, waxyaabaha ay ku gaadheen baan rabaa laba dabeecadood oo kamid ah inaan idinla wadaago. Dabeecadda koowaad horta waa dad kow asxaanta dadka inay iscaawiyaan dhexdooda, walaalahooda kalena caawiyaan. Si kastay colaado iyo wax walba usoo dhex maraan, hadday maanta ay dhibaata ka dhacdo gobol ka mida goboladaas Soomaaliya, ilaa may maanta Hargeysa ka dhacdo, reerka ugu horreeya taagan ee caawinaya weyaan. Hadday musiiba meel ka dhacdo, kow inaad dadka u gurmataan, idinkuna is caawisaan. Dadka ixsaanka badanna Ilaahay baa garabkooda gala. Qodobka labaad, inaad tihiin dad ismaqla oo maanta haddii shan nin meel wada timaado, ka ugu doqonsan loo dhiibo xilka, waxaa odhanaya, "War waa dirac dirac dhalay," qof kusoo afcelinayaa ma jiro, way raacaan. Waxbarashadana aad bay u jecel yihiin. Qaar kaloo badanna way jiraan, laakiin saddexdaasa horta, weliba labadii hore aan idiin soo sheegay, qofka inuu wixii shalay dhacay iyo wax kasta intuu loqo odhanaya hore uga sii soco. Qodobka waxbarashada usii dheerna waxa weeyaan kalsooni. Indha adayg bay dhahaan reer Mudugu. Waxa uu indha adaygu waa hee, waa indha adaygu waa raasamaal, soo ma dhihi jir reer Mudugu? Indha adayga lagu sheegaya waa kalsooni. Haddaad PhD holder tahay, aqoonta adduunka oo dhan maskaxaada ay ku jirto, qalbigaaga laakiin aadan kalsooni ku haysanin oo aadan jirayn wax kasta, aqoontaa meel ku gaari maysid. Qodobada ay Soomaalida kala dheer yihiin bay kamid tahay. Ammaana iga maahay, wallahi waa xaqiiqo. Marka kolley intaasna waxaan idiin leeyahay, soo xasuusta waxaad horumarka ku gaadheen inay tahay kala dambeyn iyo ismaqlid iyo wax kastoo dhib lagu kasban karayo in laga dheeraado. Muuqaalka lasii sheergareeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.